Taariikhiya oo lagu xusayo 25-kii ka soo wareegtay shirkii Carta ee 2000, shirkaas oo ahaa shir lagu heshiishiinayey Soomaalida. Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, teendhadan hoosteed 25 sano ka hor waxaad Soomaali oo dhan aad weydiisatay inay kuu naxariistaan, inay kuu hiiliyaan. Madaxweyne, Soomaalidu way kuu naxariisatay, way kuu hiilisay, tol bay kuu noqotay. Waa taa iyadoo wada qurux badan maanta halkaa wada timid. Waxaad weydiisatay inaad halkaa ka dhalisaan dowlad. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya halkanay ku dhalatay, Cartay ku dhalatay, teendhadan hoosteedana way ku dhalatay. Guulwadow, iyadoo iswada wadata reer Soomaaliya waxay ku yimaadeen iyagoona le gebigayagu waxaan heshiis nahay, dalkayga heshiis ku nahay, adduunkana heshiis baan la nahay. Soomaaliyak neh temeete toobokoy naharaka muquk arciba. Temeeteenim sinni baaxoy, siinih garaytem sin tooboko. Soomaaliya amaan geytay, wagarih xintay, saayah xintay. Soomaaliyah wagarih xinkee xaca waa Président Ismaaciil Cumar Geellow, Yalli qumri kee qaafiyat koh yacay. Soomaaliya kee Jibuutih ayyuntaw, ani sinhay wagarit wagara mara Yalli sin abay, ittale ittale tooboko Yalli sin abay. Madaxweyne, markaad soo galaysay halkan waxaa lagu qaadayey naaminabale. Naaminabale waxay ka dhigan tahay aabba aan aaminaa leenahay. Reer Jabuutina waxay ku leeyihiin aabba aan aaminaa tahay. السيدات والسادة، ضيوفنا الأعزاء، باسم شعب وحكومة جمهورية جيبوتي أود أن أعرب عن خالص امتناني لقيادة الصوماليين في الماضي والحاضر الذين سجلوا في هذا اليوم صفحة مشرقة، وكذلك للدول الشقيقة والصديقة والمنظمات الدولية التي ساندت ودعمت وعززت هذا الجهد من أجل السلام والاستقرار وكرامة الشعب الصومالي الذي قادها فخامة الرئيس إسماعيل عمر جيله، رئيس جمهورية جيبوتي. وجودكم بيننا في هذا اليوم المميز يشرف هذا الاحتفال ويجسد الالتزام الجميع الثابت بروح مؤتمر عرتا بالأخوة والسلام الدائم. Enfin, Excellence, Monsieur le Président de la République, en votre nom et au nom de la Première Dame, je voudrais féliciter et remercier toutes les femmes et les hommes qui ont participé à la préparation, à l'organisation et à l'animation de cette cérémonie. À toutes celles et tous ceux qui ont édifié ce joyau, cette belle architecture et mémorial de la paix, nous vous disons merci. Monsieur le Président, vous avez pensé à ce mémorial, vous l'avez souhaité et vous l'avez réalisé. Shukran, aad baad u mahadsantihiin.